Dunyadaas kasaane. You don't know what will happen to you tomorrow.
Adduun. Adduun, wallaahi billahi.
Today you are in one condition, tomorrow You cannot choose what tomorrow will be for you.
Tomorrow you are in another condition.
Hii kitu ni kitu ambayo imeandikwa na Mwenyezi Mungu. I'm now good standing on my feet.
May nimco waaye intaan, wallaahi nimco
So my condition from the first day, From the beginning.
from the beginning.
Today, I can only say that Alhamdulillah, Whatever had happened to me was a test, and I'm grateful to Allah.
Alxamdulilah.
I'm grateful to Allah subhanahu wa ta'ala. I'm okay, alhamdulillah. I can speak, I can walk. I can go
Alxamdulilah. Maalinka hore xataa hadalka dhib uu ahaa.
Ha,
Hadalka hata dhib uu kugu ahaa oo xasuustaa.
Hadalka dhib uu ahay.
Markaasaa ninkii meeja ahaa.
Socod Wax la dhahaa fadhi hata dhib uu ahay.
Wallaahi hadda Cabbaar aan soo soconnay, waa kaasa hadda wuu hortaagan yahay.
Hataa fadhi. Hadda waa taaganahay sooma?
Caafimaadkeedii. Haa.
Hata ma fadhin karin.
Allahu akbar, caafimaadkeeda wuu soo noqonayaa.
Alxamdulillah.
Ilaahaan uga mahad celinaynaa, maasha Allah.
Ilaahay wax lagu mahad celiyo.
Ya.
Imtixaanka waa soo marnay, waa wax Ilaahay noo qoray. Ilaahay dembi dhaafa nooga dhiga. Alxamdulilah.
Ciddii dhaqaale uga qayb qaadatay, ciddii uga qayb qaadatay duco, cid nooc walba.
Dad badanaa garab istaagay, dad badanaa dad badanaa soo booqday, dad badanaa ii soo duceeyey.
Allahu akbar.
Alxamdulilah.
Waa ummadda wixii aad u haysay aadaa loogu xiisan koo. Maasha Allah.
Wixii qaraabe iyo wixii qaraabe heenba, ummadda muslimka kulli dad badanaa soo booqday, dad badanaa ii soo duceeyey, dad badanaa garab istaagay.
Aad iyo aad. Wallaahi billaahi.
Khaasatan waxaan ugu sii mahad celinaya Governor Maxamed Aadan Khaliif oo asagana maalinka ani aan zaaid u liita asagana garab istaagay. Marka asagana Ilaahay khayr ha sii, Ilaahay ha ujaaziye. Marka alxamdulilah, wixiin soo marnayba waa imtixaan. Ilaahay imtixaankaasay dembi dhaafa nooga dhiga. Marka haddeertan waa fiicanahay.
Qof walba oo gacan uga qayb qaatay, duco uga qayb qaatay, niya uga qayb qaatay, kulli waa uga mahad celinaynaa.
Qof walba oo duco uga Soo booqday oo xaaladeeda la socday, Ilaahay khayr ha ugu bedela asagana. Waa fiicanahay, alxamdulilah.
Mahadsantahay.
My brother Ibrahim Habi, waa fiicanahay, maasha Allah, waa fiicanahay.
Asaanimo.
I'm recovered. I'm on my feet today, unlike my condition previously.
No problem. No problem.
Today I'm on my feet. I can now go to my family. I can go to and stay with my children.
You can You can now walk freely.
I can now walk freely. I'm now independent. I don't use any stick. I'm now on my feet, although weak, but on a recovery process yet. I'm still under physiotherapy and it's going well. I'm responding well. Considering my condition, I underwent two cranial surgeries. And today, Alhamdulillah, God is great. God is great, and today, the only word that I can repeatedly say is Alhamdulillah. Thanks to Almighty Allah.